Jiraan baa idin sheegaya. Annaga aaggeenna wixii soo galo oo aanu ka shakino ciddu doonahaada habeenkii dee waxa weeye boontiyo badan baanu dhiganaa meelaha aagga xaafadaha iyaga laga soo galo oo dhan. Waxa weeye difaacyaa yaala, niman baa jooga, ma garanaysaaye, dee meelo badan wax ka arki kara. Xaafadaha noo dhow oo dhan way ka qaxeen, iyagu maba joogaan kuwii joogay. Inaadeer ceel waxa weeye haddeer horta rasaastii uu yara qabowday baa layidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa oo rabaa idin socodsiiyo. Marka badanaa marka habeenkii markay tahay waa la kala guurguuraa moogta. Dee waxa weeye magaaladu waa magaalo iska furan ah, sidii hore maaha. Qof baa laga yaabaa inuu ku khaldamo xitaa. Anugu hadda magaalada waxa weeye wiilasha noo jooga 90% magaaladay kala baranayaan. Waa inay kala barbartaan waddo kasta iyo luuq kasta iyo intaanu deganaa iyo intaa kale. Waa inay magaranaysaa dhulka deegaanka bartaan. Waaya hadda marka waxaa la ii sheegay gaadhi soo khaldamay oo xaggaa ka yimi in rasaastu haleeshay, ma garat? Kabacdina wuu cararay baa la yidhiyo, xitaa derbi buu ku dhacay baa la yidhi gaadhigayo. Marka ilaa iminka cid say wax u gaadheen ma garan karno. Habeen weeye, halkaasay rasaastu ka laabatay, ma garat? Sababtoo ah checkpointiyaa yaalla, lama geli karo meelahaasoo dhan. Aagageenaasoo dhan dee madaxa lagama keeni karo. Qof iska socda iyo gaadhi iyo ma soo geli karo gudaha xaafadeenaas. Waaya weliba xaafadahan hartiga oo dhan lama geli karo. Masaajidka aaggiisa ma soo dhaafi karaan magaalada ku yaala bartamaheeda. Waagii horeeto way ka duwaneyd, waagii hore way ka duwaneyd, laakiin hadda magaaladu furin bay iska noqoto, ma garad? Waa xaqiiq. Marka waxaa iigu daran kuwan halkan qalbadu jaban tahay, been bay isku maaweeliyaan. Kuwa waxay soo gelinayaan hadda oo lahaayeen niman sarqaamiina, waxay yidhahdeen huwantii baa sarqaantay bay yidhaahdeen. Waa beentood, walaahi bilaahi tolaahi inay xog ka jirin. Yaa annagaaba ciidankeenna annagaama sarqaamiin u ogolayn. Qof sarqaana see u kala garan karaa dadka? Macquulba maaha, suurtagalba maaha. Khamrina lamaba ogolaba, ciidanka dhexdiisa laguma cabi karo. Kan cabana waaba xidhnaaba, waa xabsi dheer baan ku xugnaa. Suurtagalba waa been. Marka waa waxay qoladani baratayoo wixii allaale waxay yidhahdaan sarqaamiin baa wax riday. Waa beentood. Sarqaamiin maahee, waa wiilasha militariga ah. Cidday ka shakiyaan dee way rasaasaynayaan ama way tooganayaan, ma garat? Iskama soo geli kartid, sidii hore ma ah, kuma soo khaldami kartid. Haddaan rabno meele aanay nagu ogeyn baanu tagnaa. Xaafadaheena intaan dhaafnay baan xaafado kale haddaan doono checkpoint dhiganayn. Iskama soo geli karaan. Marka meelaha noo dhow oo dhan dee difaacyaa nooga xidhan xaafadaheena noogu dhow. Marka magaaladu way kala qaybsanta. Waa sababta aan idinku sheegay siday wax u jiraan. Magaaladu way kala qaybsan tahay, wax badan baa been laydinka sheegaya, waa la qarinaya. Qoladani been bay isku maaweeliyaan, been bay magaalada. Marka dadkan ay leeyihin waa khamriilayaalna, wax khamriilayaala waa been. Wallaahi anaa idin hal qof oo khamri cabaa wiilashaas waxa weeye kuma jiraan. Annagaanba u ogoleen qof khamriile ah mas-uuliyad uu qori ku qaadi karo maleba. Sababta qofku markuu cabiyo khamriga maskaxdiisu caadi ma ah. Khamriga maskaxdiisu caadi ma ah. Qof marka aan garan karin dee hadduu doono qoriga keebku iska qabanaya. Marka waa qayr mas-uulba qofku. Qofkaasoo kale ciidanka laguma sii dhex daaya, annaguna uma ogolinba. Dadkanaan wadadan kasoo taxadaray marka hore meesha la keenay, ma garat? Waana been. Wax khamriilayaalla meesha ma joogaan. Ku talagal wey wiilasha meesha jooga ciddii ay ka shakiyaan ama ay u arkaan inay khaldan yihiin de way rasaas way kusoo furayaan. Ilaa qofka habeen haddaad leedahay shootar istaag, uu istaagi waayo, maxaad samaynaysaa? Xabad baad ka hor keenaysaa, ciduu doona ha ahaadee. Xilli habeenow, xilli habeenow wey. Qofkuna waxa weeye difaaciisu ku jira. Marka is-afgarasho way jirtaa annaga ciidankeenna ah iyo dadkeena meesha degan. Is-afgarasho dee ay lagu garan karo qofka, ay garan karaan qofku inuu inaga xaggeena yahay iyo inuu qof kale yahay, ma garat? Marka waa sidaa xaaladdu. Magaalada rasaas baa ka dhacaysay, iyaguna way ka warhayaan, annaguna waa ka warhaynaa. Laakiin waxaa la ii sheegay inuu gaari ahaa, gaari dhinaceena soo galay inuu ah oo ma aqaano dad shacabaa saarna ma wax kalaa saarna. Habeen bay iska ahayd oo gaadhiga laydhkiisa unbaa la arkay, ma garat? Marka waa sidaa. Waxaa la yaab kale shaxashada ilmaada reer garaa. Waxaa la yaab kale galabta waxaa dhacday Galabta waxaa dhacday gaari baa halkaa ku gubanaya, aada u jeedaan. Gaadhigaasu galabta dabbaa qabsaday, waa gubtay, waa gubtay. Waxaa la sheegay, inkastoo iyagu been ay sheegeen, waxaa la sheegay aagga Ceel Afweyn bay ku sheegeen iyagubu gaadhigu ku gubtay, laakiin waxaa la ii sheegay inuu dagaalka magaalada dagaalka Ceerigaaba uu ku gubtay oo isagu ordayo, cararayo oo maaqan ma baqa cararay ahayd. Magaaladii shaki baa kala galay, qofkii meel maray iyo waxaa laleeyahay mahuwantiiba. Magaalada waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, caadiyaa ka shidan, laysma aaminayo, laysma aaminayo, ma garat. Habeen hadday noqotona difaac baa lagu kala jiraa, qof dhaqaaqi kara male. Waa xaqiiq, xaqiiq. Gaarigaa marka wuu gubtay, dab baa qabsaday, gaari kaloo ku dhacay miyaa la yiri oo dusha ka maray iyagoo baqa cararaya, mugdigaasuu galay. Marka gaarigii waa ka gubanaya hadda. Ilaa iminka dadka wax ku noqday anuu garan maayo, laakiin waa daantooda, waa dhinacooda. Marka wararku way tiro badan yihiin. Anigu waxaa kaliya aan soo gaarsiinay in sidaa la igu sheego, la yidhi gaari meesha soo galay baa rasaasta la weydaarsaday oo rasaas lagu soo riday. Mar haddii qofka de mar la dhaho istaag, uu mar labaad istaag waayo, gaari hadduu yahayna dee macquulba maaha, guuxa gaariga lagama maqlayo, qof banaanka jooga ma dareemi karo, ma garat. Marka inuu xabadda ku istaago macquul dhawaaqeeda ilama garan karo. Qaar baa laga yaabaa inay iska marqaamaan, xaafadeena iska soo galaan, jebis jebis iyo haanwaday intay ka dhargaan baa macquula inay iska soo marqaamaan ilma adeeraya. Dee waddanka sidii hore bay ku ogyihiin. Waa waalida qayb ka mid marqaanku, ma ogtahay? Waxaan mirowgan jebiska, waxaan muxuu ahaa geedadkan ee Etoobiya laga keeno, qofku hadduu waxaa cuno dee wuu iska dilaami karaa. Marka waxaaba laga yaabaa waddadii wadda aan ahayn inuu qaado meela socota meeshan. Marka way adagta, way adagta, waa xaqiiq wallaahi ilma adeeraya. War garool adeer waa jiifaaye, garool adeerkii baan soo qabanay. War soo qabsada intiina meesha joogta balse ilma adeeryaal, laakiin waa seexanaya, intiina ka badan ma soo qabanaya. Afar afar.
Wareedha Cabdikariin, rasaas baa dhacday un baanu maqalnay, rasaastu maxay tahay?
Adeer, waxaa laygu yiri gaari meeshaa soo galay aaggeenna ah unbaa rasaasta lagu soo riday.
Cabdikariin waa iga qosisay wallah. Qolada iska soo macnaha iska soo galeen miya xaafadaha?
Way marqaamayaan dee dadku hadday doonaan, ma garan.
Marqaanka waa lagu yaqaanaa reerka iyo isku socodka.
War waa sahan weeye hadday doonaan, waa sahan hadday doonaan.
Dee rasaas baa ooda lagaga soo qaaday.
Marka Gaariga ma dhinacooda gaariga ayaa gubay marka?
Niyo gaarigan horta midi waa gubtay, maya, gaarigan horta midi waa gubtay, laakiin aniga waxaa la igu yiri warta waa habeen xilli hal qof baana waraystay, meesha kale anu ma aanan arag. Waxaa laygu yiri meela iigal muurka adeer, iigal galoolo waya meesha. Waxaa aniga laygu yiri, telefoon baan hadda dhigayoo saasaa keentayba inaan idinku soo galo meesha. War qof baa khadka balsug waayo. War waa ninkan mahadiyey, balsug cabsiye aan muurka saaray waa arkay. Wuxuu igu yiri, waxaa laygu yiri telefoonka markaan dhigay kabacdi baan isdhibe dee asxaabta update garee. Kolley waxa weeye wixii wara waa la isdhaaf. Waxaa uu igu yiri wiilku gaadhi baa wuxuu soo galay aagageennaa, meelaha maarata xagga suuqa, ma garanaysaa, dhinaca wadada ee ka timaada, sida aniga qiyaas ahaan uu igu tilmaamay xagga masaajidka ka timaada, waa meeshan siirowga iyo aagaga gaari ka yimi ayaa aaggaas soo galay buu yiri. Laydhkiisa markuu arkeenna wiilashuna dee waxa dee waxaan malayn inay la hadleen, uu istaagi waayey, kabacdina ay rasaas kusoo fureen. Marka halkaas xabaddu ka bilaabatay. Marka hal dabeecad bay leedahay, hal dabeecad bay leedahay. Xabadii hadday aaggeena ka dhacdo baaq baa jira, mayla socotaa? Xabaddu iyadaa baaq leh.
Warkaasu marka maxaa waacay, Cabdikariinow?
Waa caawa haddeeraan telefoon ka dhigay, sikinka aan idiin soo galay ka hor, magarad xabaddu iyadaa baaq leh.
Marka gaari baa gubtay miyaa?
Marka Maya, gaarigu galabta wey, laakiin galab maqribadii wey, laakiin gaarigu caadi buu u ololay. Marka waxaa laygu yiri waa dhinacooda oo gaari kalay dusha isaga dhaceen. Marka magaaladii waa la kala shakiyeyo. Hadda waxa weeye iska daaya in laami la mare ee waxa weeye nin walba habeenkii guriga Dee 10-ka, 8-da duhurnimo guryaha lagama soo baxo aagaga. Qoraxdu hadday dhacdo qof soconaya ma jiro magaalada, ma garad? Dee aaggeena aan deganahay waa caadi, wiilasha dadka la jooga, dad dukaana magaalada dhexdeeda aagageena way furan yihiin qaarkood. Waa aageena weliba waa still dadku waxa weye qaar baa jooga. Wiilasha dee way degan yihiin oo nimanka militariga ah dee meelay wax ka cunaan iyo meelay joogaan iyo meelay wax ka cabaan iyo kulli waa caadi, free wey. Laakiin waxaa sheegaya inta qofka banaanka ka imaanayaan sheegaya oo xaafadaha soo gelaya, khasab bay ku noqonaysaa dee inuu habeen maba tegi karo, ma lugeyn karta habeen. Gobolku hadduu dhaco meeshaada waa laga yaaba xaafadda gudaheeda hadday joogto waa ku dhex lugeyn karaa habeenkii, waa caadi, waa laisu gudbaay aagageena ay hartigu degan yihiin oo dhan waa laisu gudbaa, dhinaca waa naloo ka yimaada, dhinaca waa tagnaa, laakiin gaari buu ahaa baa laigu yidhi. Marka iyaga dhibta haysata waxa weeye, waxay leeyihiin mar waxa weeye nimanka wax riday waa sarqaameyn, waa niman waalanba. Mar waxay leeyihiin daaqaday dadku kasoo ridayaan oo xabadda ma garatay? Marka waan qoslay, very funny weeye wallahi, been idin sheegi maayo. Waa intaa inaad gacaliso wixii warar oo kasoo dee inta aan anigu ka ogay wey, cid kale ma wicin, idinkaan hadda idiin soo gala.
Haa, maya, anagu maba warkaas waa noo afkaaga, anigu kale maba maqlin bade intaas anaga hadda maalin noo tahay.
Maalin bay idiin tahay, waa habeen annaga eh xilli.
Annaga maalinay noo tahay, laakiin ma maqlin anigu warkaas hadda wax ka hadlaya xitaa maarag.
Haa, may anagu de inaad telefoonaa ka haynaa.
Gabadhu xaggee joogtaa? Gabadhu xaggee joogtaa? Samiira, xaggee joogtaa adigu?
Maraykankaan malay mise Canada?
Anigu waxaan joogaa Washington.
Weliba maalin baad ku jirtaa?
Haa, maalin weliba waxay noo tahay 3-dii
Aniguna cisha anna Cishaan hadeer tukanayaa, ka war.
galabnimo hadda dhinaca casri. Haa, idinkana Soomaaliya ka horeysaan xoogaa.
Maya, waa maana soo wax badan baynu kala horeynaa.
Saac naga horeeya.
Aa, Arizona joogtaa miyaa?
Ah.
Dee haa, Maraykan ma isagaa is yaqaana, dad bay hadda subax u tahay, dad habeena u tahay, dad maalin bay u tahay.
Waa qaarad wax. War Cabdikariim.
Haa, waa meel wareersan.
Qaarad, haa.
Sababtuuna saasoo kale marka wax dhacaan soo gal, moogtahay.
War haa.
May, waa khasab,
Cabdilkariin oo bal warka nagu soo taaba, annaga waa noo maalin shaqooyin waxa kale iskaga jiraa.
War waa War anaa idin soo update garay. Idinku dee markaad aragtaan meeshu inay shidan tahay oo aad aragtaan iskama soo geli, iskama soo gelaye.
Waa isku soo
Waxaad samaysaan soo gala idinku bal cabaar haddaad waqti haysaan. Marka ilmaadeer intaas
WhatsAppkaagiina ii soo dirtay inaan gacle WhatsAppkaaga mahayo.
waay Adeer, lambar haddaan markaan ka baxo kusoo qabanaya. Marka hadda markaan kasoo waan hayaa.
Soo qabay. WhatsAppkayga iga soo flash si aan moogtahay marmar ku waraysto.
Waay, haddaan lambarka waan hayaa, lambarka waad iisoo dirtay, waan hayaa,
Waa ku soo celi warka Shakuur soo qabee.
Ilmaadeer, waan wallahi waan jeclaa inaad dadka oo dhan soo qabtay, waaba jiifsaaye. Waxaan la siir cid baa waay. Shakuur baan soo qabanaya, isugadu jooga Shakuur Xaaji. War Xaaji, war garaadkii baa isna jooga. Shakuur mee?
War هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye. War xilli dambe ii tahay bal garaad.
Oo Xaaji Ibraahim Xaaji Ibraahim iyo
Xaaji Ibraahim odaygu ma
War waa idin salaamay. Garaad waa ku salaamay. Galoolo waa ku salaamay. Libax.
War caawa xagee maraysaa bal?
Oo muxuu yahay dabkaa holcaya?
Wadada.
Muxuu yahay, Cabdikariinow?
Warniyow, gaarigaasi gaabo dhabarkeedu ku gubtay, ma garata? Meeshii waa la kala shakeeyey baa ku jirta, gaari kalu dusha ka baray, ma garata?
Marka ma yaala baa la yidhi markaa.
Waa qolada xaggaa weeye, dhinaca ma garanaysa nimanka halkaa degan dhinaca, ma garata?
Laantiiba.
Waa nimanka adigu Garxajiska ah baa kolley leh, ma garata?
Ha. Marka ma waxbaa soo kordhay?
Haa, hadda magaalada rasaas gudaheeda ah way ka dhacday. Waxaa la ii sheegay magaaladu way kala qaybsantahay, Xaaji usaad ka warhaysid ee adigu hadalkuuguma seegana. Habeenkii markaa qolo kasta dhinaceeday ku jirtaa. Qoladii dee hartiga xaafadahoodii lama tago iyagu, waxa weeye halkaasa meel walba waa checkpointi baa yaala, way adag tahay. Marka waxaa laygu yiri xaafadaha aynu degannahay ayaa gaadhay dhinacan sirowga ka yimi. Dee qaar baa laga yaabaa inay iska marqaamaan, qaar baa dadkan waxa moogta habeen weeyo, mid baa laga yaabaa waddadii inay ka khaldantaba, ma garata? Dee waa istaag baa lagu yiri, istaagga markuu waayena rasaas baa lagu soo furay. Marka halkaasay ka bilaabatay. Marka waxaa jira waxa weeye, haddii rasaas meel ka dhacdo, meel kale rasaas laga riday oo waa baaq, ma ogtahay? Marka baaqaq baa jira. Hadda haddii rasaas dhacdo, rasaasta inta xabada ay tahay baa la dareemi karaa. Marka rasaasu dee inay hal qof riday iyo inay laba qof rideen waa la kala dareemayaa, moogta dhawaaqa rasaasta.
Kuwiin Hibaaq waxay leedahay Baabuurku shil buu galay oo